Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kiiskii Ikraan Tahliil oo xog halis ah laga ogaaday, maamada Qaali Guhaad oo sheegtay in Damuul Jadiid gabadheeda ay ku maqan tahay, cabsi soo wajahday Mahad Salaad iyo wararkii ugu dambeeyey go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kiiskii Ikraan Tahliil ayaa xog halis ah laga ogaaday xilli arrintan ay u muuqato in mar kale bannaanka ay timaanayso ama ay imaanayso cadeymo buuxa oo muujinaya in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee weli kiiska gabadhan wax go'aana lagama gaarin. 3 sano ayayna hadda ay kusii dhowdahay inta nolol iyo geeri aan lagu haynin Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ikraan Tahliil Faarax ayaa 26-kii Juun 2021 ahayd markii la waayey. 3 sano ayaana kasoo wareegatay gabadhan marka jaani cirib meesha dhigta la waayey oo nolol iyo geeri intaba lagu waayey. Waxay u muuqataa hadda in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo olole ka dhiganayay xilligii doorashada ee 2022 in ay kiiska Ikraan Tahliil dowladda ay ka dambeysay kuna eedeynayay xilligaasi tiimkii Farmaajo ayaa hadda u muuqda in markan iyagu far ay ku godan tahay, isla markaana ay hadda u muuqato in mar kale faraha ay kasii baxayso. Ikraan Tahliil Faarax inkastoo tiimkii lagu eedeynayay nabadii nolol ay iska fogeeyeen, gaar ahaan Fahad Yaasiin oo si cad u sheegay in Rooble, Alcadaala, Mahad Salaad iyo sidoo kale Mahad Karateyba ay ka dambeeyeen kiiska gabadhaasi oo ay qaarijiyeen, haddana waxay u muuqataa in Ikraan Tahliil kiiskeeda istutuur uu galay, islamarkaana dhammadhan kaleta ay ku eedeeyeen. Waxaase la yaab leh in dadkii shalay markay bannaanka ay joogeen eedda u jeedinayay tiimkii Farmaajo, maanta markii iyagu xafiiska ay tageen iska badaa waxay ka qabtaan kiiska Ikraane, xitaa la baabiiyey sida la sheegayo faylal iyo caddeemo muujinaya raadadka kiiska Ikraan Tahliil iyo halka ugu dambeeyo. Xaalka ayaa weli adag. Qoyska Ikraan Tahliil cabsi ayaa la soo darisay oo qaarkood waxa ay welwel ka muujiyeen ammaankooda joogitaankooda Soomaaliya oo ay isaga carareen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Weli cadaalad maysan helin Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda oo ay ka soo wareegatay sanado badan markii gabadhan dhibaato loo geystay oo ilaa maanta laayahay raq iyo ruux intaba, qoyskana weli ay ka samir laayihiin. Mahad Maxamed Salaad iyo Fahad Yaasiin ayaa ah odayaasha NISA isaga kala dambeeyey, haddana isla ayagii kiiskan dhamadhanka dusha uga saarayo. Waxayna u muuqataa in Ikraan Tahliil kiiskeedu uu ku dhammaaday afdaboolan dahab iyo inaan la haynin cadeymo iyo xogo muujinaya halka gabadhan ay ku dambeyso. Haddaba maama Qaali Guhaad oo sheegtay in gabadheeda ay ku maqan tahay Damuul Jadiid ayaa waxay ku calaacashay mar kale in gabadheeda cadaaladdeeda loo istaago, oo ay si cad u sheegtay in ay shaki weyn ka qaaday dowladda hadda joogta iyo in kiiska gabadheeda aysan xitaa marnaba soo hadal qaadaynin, taasoo ay sheegtay inay ku abuurtay walaaciyo shaki weyn. Qaali Guhaada oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 2 sano ah lagu la'yahay gacanta hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya ee NISA ayaa la hadashay warbaahinta iyadoo war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda ee Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Guhaad ayaa shaaca ka qaaday in weli ay ku jirto xaalad murugo ah maadaama aysan weli nolol iyo geeri ku haynin gabadheeda oo maqan muddo 2 sano ah. Aniga caawa murugayay ii tahay iyada oo loo dabaaldegayo maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasi ayaa i haysato. Waa damaashaadi jiray meel kasta oo dunida uga noolahay, laakiin labadan sano waa iiga beddelan tahay xanuun, gabadhiina weli sidii ay iiga maqan tahay, ayay tiri hooye Qaali Guhaad oo eedeyn u jeedinaysay madaxda dowladda Soomaaliya. Waxay mar kale eedeyn culus u jeedisay madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan taliskii hay'adda NISA ee uu hogaamin jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadheyda waa la ahay, waa la dhibaateeyey dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin taliska uu joogay, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad iyo darawalkii Kulane intaas oo u shirtay gabadheyda ayay ku maqan tahay, sii raacaysa hadalkeeda hooye Qaali Guhaad. Dhinaca kale hooye Qaali oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda waxba laga qaban kiiska gabadheeda, islamarkaana dacwaddii ay u gudbiyeen maxkamadda ciidamada aan horey loo sii wadin.
Taas oo ay ku tilmaamtay wax aad looga xumaado. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwad geeyey, ilaa iyo hadda faylkeeda wuu buseystay, wax kor u soo qaaday malahan, ayay mar kale tiri hooyo Qaali Guhaad. Ugu dambeyntii waxay fariin u dirtay madaxweynaha iyo taliyaha NISA, iyadoo ugu baaqday inay mar kale ay kiiska dib u furaan si ay cadaalad u hesho gabadheeda Ikraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmane ayaan ahay, qof nool ayaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeriyo nololna waa inaan mid ku helo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, waxaad fadhisaa hay-addii ugu weyneyd waddanka, cadaalad ayay idinka baahan tahay Ikraan, ayay hadalkeeda ku soo xirtay hooyo Qaali Guhaad. Si kastaba, kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey dalka uga dhaliyey xiise siyaasadeed oo xooggan ayaa ilaa iyo hadda meel lagu sheegin, ayada oo xilka u sarreeya dalka ay qabteen siyaasiyiintii shalay u qeylinayey inay cadaalad hesho hooyo Qaali Maxamuud Guhaad oo ah dhibanayaasha qoyska Ikraan Tahliil. Waxay soo muuqataa in ilaa iyo maanta aysan jirin wax cad oo laga qabta kiiska Ikraan, ayna iska indhatirayaan siyaasiyiinta dowladda hadda joogta, islamarkaana wax walba ay kusoo dhammaadeen afdaboolan dahab. Kiiska Ikraan xitaa kama marna gacmo shisheeye, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda, oo dadkii taageerayey Damujadiid iyo inay xukunka dalka soo baxaan ayaa qaarkood loo jeedinaya eeda ah in kiiska gabadhan ay wax ku ogaayeen, halka tiimka Fahad Yaasiin ee Qatar iyana ku xidhnaa loo jeedinayo eedda ah in iyaguna ay abuureen xiisadaasi wax ka ogaayeen. Alla ayaase naga og xaqiiqada rasmiga ah iyo cidda gacanteeda ay ku dambeyso Ikraan Tahliil Faarax, balse qoyska Ikraan weli waa dhibanayaal iyo sidoo kale dad aan helin cadaalad, gabadhoodiina weli ay ka maqan tahay gacantooda. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyana waxay u muuqataa in ay door ka saartay ama ay saartay kaalinta koowaad arrimo kale oo ka waaweyn, iyadoo kiiska gabadhan cadaaladuna aan loo helin. Dulmiga Ilaahay ma jecla, balse wuxuu cabirayaa sida dadka ay uga falceliyaan. Shacabka Soomaaliyeed way ka dhiidhiyeen arrinta Ikraan, balse madaxdii qaranka weli cadaaladi lama hayo, oo waxay u muuqataa in kiiska Ikraan ay iska dabooleen. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan xasaasi ah ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, xilli uu amray mar kale in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay furto kiiska gabadhan. Taliyaha NISA ayaa laga dalbaday inuu soo raadiyo ama soo baaro faylka Ikraan Tahliil, xagga ay ku dambeysay, cidda ay la shaqaynaysay iyo waxa ay u qabanaysay hay'adda NISA. Waxaa la amray hooyada Qaali Guhaad ee Ikraan Tahliil dhashay in iyaduna maxkamadda ay tagto, ay sheegto inta qofood ee eedeysanaha u ah kiiska gabadheeda, si baaritaan loogu sameeyo, kiiskan loo gudagalo. Waa go'aan aad u wanaagsan haddii la gudagalo, lagu ta'kiidiyo, cadaaladdana markaas soo dhalan doonto. Daawada, fikirkaagu waa inoo muhiim, kuna reeb qaybta commentiga. Waxaan idinkaga tegaynaa saasii nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkana waa naga intaa.